Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii golaha guurtida Somaliland ay guddi u saareen kasoo tala bixisa sidii laysku waafajin lahaa wakhtiga ay guddida doorashooyinka iyo asxaabta qaranku isla qaateen inay dhacdo doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanku, iyo weliba wakhtiga ay hore golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhinta ugu sameeyeen wakhtiga ay dhacayso doorashadu. Kalfadhigan aan caadiga ahayn ay iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi guurtidu Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa go'aanka ay guddidu soo gaadheen golaha uu akhriyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland.
Lana saadaalin karin halka ay saldhigi doonaan iyo weliba saamaynta ay xaaladahaasi ku yeelan karaan siyaasadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu goluhu markii uu lagama maarmaan u arkay in goluhu dib u eegid ku sameeyo go'aankiisii kordhinta muddo xileedka golaha wakiilada. Markii uu arkay qodobka 42aad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo nuxur ahaan khuseeyo muddaxileedka golaha wakiilada iyo dhammaadka muddadooda. Haddaba goluhu isaga oo ka shidaal qaadanaya, tixgelinaya dhammaan asbaabaha kor ku xusan, goluhu markii uu dib u eegid ku sameeyey go'aankiisii ku taariikhaysnaa 24-ka 11-ka 2019 ee kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada, wuxuu soo saaray go'aankan: In dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee hadda fadhiya kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka laga bilaabo 2da bisha labaad 2021-ka uu dhammaadka muddaxileedku ku eg yahay bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada golaha wakiilada.
Intaasi kadibna xildhibaanada golaha guurtida ayaa cod gacantaaga waxay ku ansixiyeen wakhtiga ay guddidu soo jeediyeen, waxaana mudanayaasha golaha guurtidu isku raaceen in doorashadu qabsoonto wakhti kasta ay kusoo diyaargaroobaan komishanka iyo asxaabta qaranka, halka ay isla qaateen in muddaxileedka golaha wakiilada Somaliland uu dhammaanayo maalinta doorashadu dhacdo muddo bil ah kadib.
Waxaa fadhiya 79 xubnood. Golaha waxa maqan oo keliya, waynuu ducaynaynaa, saddex xubnood, waa Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo xanuun ku maqan, Jaamac Suldaan Gurey oo isna xanuun ku maqan, iyo Daahir Cali Jaamac oo fasax ku maqan. Inta kale goluhu uu dheyey. Cod baynu gelinaynaa, waa 79 xubnood. Soo jeedinta guddidu soo jeedisay ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtidu uu akhriyey, inta ogolay gacanta taaga. Dejiya. Aamusay? Yaa ka aamusay? Fadhiyey 79 xubnood, waxaa oggolaaday 78 xubnood. Guddoomiyuna muu codayn. Guddoomiye, shaaci xalaalaynta go'aanka.
Iyo guddiduba saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Dhankooda qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa warbaahinta waxay la wadaageen go'aankan ay qaateen ee ku aadan xilliga ay dhacayso doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanku, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Golahu wuxuu qaatay in doorashadaasi wakhtigii la qaban karo ee ugu horraysa ee iyagu qaataan in loo xalaaleeyo oo aanay wakhtigii aan markaa doorashada golaha wakiiladu waxay dhacaysaa hadday May qabanayaan iyo hadday bisha lixaad qabanayaan iyo hadday toddobaad qabanayaan iyo hadday Disembar qabanayaanba, muddaxileedka golahaasi wuxuu ku dhan yahay bil kadib maalinta doorashada la qabto golaha deegaanka.
Go'aankii golahu dee gudoomiyaha akhriyana guddidii baan ahayn. Markaannu rogrognay ee aanu eegnay, waxay ka firsan weyday in haddii muddo loo qabto ay wax dhici karaan ama xanuuna iman karaan. Marka waxaanu siinay time ay ku ciyaaraan bisha lixaad ilaa bisha 11aad, intaa u dhaxaysa doorashada ku qabtaan.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.